Habboon yahay oo xaafad u baahan oo koraysa, haddana la degan yahay, meel aad iyo aad masaajidka ugu habboon weeye. Markaa muslimiinta, insha Allahu, codkayganu gaadho, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Baahi baa loo dhisaa masaajidada, baahidina way ka muuqataa. Dee khayrkaa iyo nafcigaa aakhiro ayaa loo diyaariyey masjidkan.
Waa goob runtii aad iyo aad ugu habboon, waa goob ay aad iyo aad ugu baahi qabaan dadka doonaya, dadka xaafadda degan.
Xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco oo ka mid ah xaafadaha sida xawliga ah u sii koraya ayaa waxaa lagu baaqay masaajid laga hirgelin doono goob baahidaasi ay ka jirto oo ka mid ah xaafaddaasi. Waxaana dhismaha masaajidkan oo ay weheliyaan goobaha waxbarashada diiniga ah hirgelintiisa ku howlan Sheekh Cabdimajiid Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo ay weheliyaan culimo kale, waxgarad, odayaal iyo qurbajoog, kuwaasi oo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo sidii loo hirgelin lahaa qaybihiisa kala duwan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weye halkii goobtii aynu doonayna inaynu masaajidka ka dhisno iyo madaarista. Waa goob runtii aad iyo aad ugu habboon, waa goob ay aad iyo aad ugu baahi qabaan dadka doonaya, dadka xaafadda degan. Mar alaale markay ogaadeen meeshan masaajid laga dhisay bay nagu soo xoomeen, nagu soo yaaceen caruurahooda iyo mataqaanaa waxay yidhahdeen: "Ma haysano meel aanu carruurta wax ku barno, malcaamad way naga fog tahay, masaajidada way naga fog yihiin, meelaan taraawiixda ku tukanno ma haysano." Runtii baahi weyn bay u qabaan. Sidaas awgeed waxaan horta marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii dhulkan baxsaday. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood, aniga waxba kala qaadqaadayn, khayr Allaha siiyo. Midda labaad waxa weeyaan masaajidka halkaa lagala soo xidhiidhayo dhismihiisa iyo tabarucaadkiisa, nambaradii halkaasay ku qoran yihiin. Masjid Ikhlaas baa la yidhaahdaa. Toos baad ugu ridi kartaa haddaad ayzaad noqoto iyo hadday noqoto eDahab, labadaba halkaas ayaad magaranaysaa aad kaga ridi kartaa. Waa diyaar. Marka adiga oo gurigaaga jooga, adiga oo goobta shaqadaada jooga, adigoo meesha doontoba jooga ayaad halkaa aad kaga soo ridaysaa. Waxaan leeyahay masaajidka aynu dhisno insha Allahu tacaala. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen.
Halkan waa goob masaajid loo asteeyey iyo waxyaabihii raacsanaa, masaajid dumara iyo masaajid raga iyo madaaris iyo meel wax laga barto. Waxaanuna u soo istaagnay inuu meel ku habboon yahay oo xaafad u baahan oo koraysa, haddana la degan yahay, meel aad iyo aad masaajidka ugu habboon weeye. Markaa muslimiinta, insha Allahu, codkayganu gaadho, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan wixii ay kaga qayb qaadan karaan, ha yaraado ha badnaado. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaanu halkan ka iclaaminaynaa. Soomaalina maanta meel ay joogtaba oo ay masaajidda aad bay u dhiseen, aad bayna u qurux badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ay masaajidda u qurxiyeen in qalbigoodana diintu u qurxiso oo ay dhaqankii diinta iyo akhlaaqdii diintana ay xambaaraan. Taas ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Marka taasaanu idinku beeqnay. Qof walba waa yaqaanaa waxaa ajarahe laga helayo masjid, laysu sheegi maayo, intaa waa la maqlayaa. Laakiin qof walbaba jaaniska ka faa'iidayso, oo haddaad masaajid hore wax ku darsatay, dee muslimku khayrka kama dhergo. Mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad ba ku dar, Ilaahay waa uu aqbali doonaa.
Masjid iyo markas dacwo oo madaaris leh oo qayb dumar iyo qayb ragba leh, meesha loo qoondeeyey baahiyihii masjid lahaa iyo madrasad lahaydba way ka taagantay. Sidaa loo magacaabay xaafadda Caqiibo ee Sheekh Bashiir ka tirsan, waa xaafad runtii xawli ku soconaysa deegaameynteeda iyo dhismaheedu. Halka aan hadda taagannahay, yani masaajidka ugu dhow waxaa laga yaabaa inuu kilomitir iyo siyaado uu jiro, dhib bay ku tahay. Marka waxaan filayaa baahi baa loo dhisaa masaajidada, baahidina way ka muuqataa. Dee khayrkaa iyo nafcigaa aakhiro ayaa loo diyaariyey masjidkan. Bilowgiisiina ilaa haddana tabarruc iyo Ilaahay hortii ayuu ku socdaa. Marka kolley tasjiilkan la duubaya waxay ujeeddadiisu tahay inaan fariintaa gudbinno, warbixintaana gudbinno. Masjidka qof kastoo wixii karaankaaga ee aad hor Ilaahay gashan karto ka soo qayb qaado. Macluumaadkaas markaad qaadato, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu magacaa Masjid Alikhlaas u dhabeeyo, masjid Ilaahay hortii loo dhisay uu noqdo, acmaashiisu Ilaahay hortii ay noqoto.
Halkan aanu nimi xaafadaha inta ugu badan iminka dumarka halkaa tuban iyo carruurta halkaa tubani siday ugu farxeen masaajidadu, siday uga fog yihiin ay u soo dhoweeyeen.
Shiikha dhisayaana dee waynu garanaynaa, imka u xil saarane hawsha haya waa Shiikh halka Cabdimajiid. Anugu qoladii UK baan la hadlayaa, asxaab badan buu Cabdimajiid ku leeyahay. Wax badan buu shiikhu masaajidada UK hadday noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba waynu ognahay, aad buu shiikhu ugu socsocday, madarasado badan buu ka qayb qaatay. Dadka muslimiinta ah waxaan usoo jeedinayaa fideoga markaad daawataan inaanu arrintaa u kacno, haddii Ilaahay ka dhiganayo dadka Somaliland jooga iyo kuwa dibadda jooga, gaar ahaan qoladeedii UK joogtay, reer Cardiff hadday noqoto, odagu waa asxaab badan yahay, hadday Liverpool noqoto, hadday Birmingham noqoto, London hadday noqoto, dadkii la baxaya dhulkana dad baa la baxaya, dadkii la baxay iyaguna Ilaahay khayr ha ugu bedelo, ha ka jisaay siiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu adduunyada waxa keliya inaga harayaan waxa weeyaan waa waxaas, waxaa Ilaahay subxaana watacaala hortii aad ula baxdo. Kuwa dibadda joogaaba ka qayb qaadan karaan, inay ka qayb qaataan oo ay masaajidka wax kusoo darsadaan. Akoonnadiina dee waa halkaasaa laga soo deynaya iyo lambaradii. Qofka yuu ka xishoonin halka doolar. Masaajido badan oo la dhisay oo Hargeysa iyo laga dhisay oo la yidhi hal hal doolar bixiya, oo culimmadii bil kadib soo istaageen oo yidhahdeen hal halkii doolar baa gaadhay milyan iyo half milyan iyo intaa gaadhay. Waayo waynu badanna ummadda reer Soomaaliya, ummadda dee muslimiintahay meelay joogaanba way badan yihiin, qof kastaana meeluu joogaba u baahan yahay.
Waa waxaan ahay dadka u dhow ee la jaarka ah. Marka halkan baahi badan masaajid baa loo qabaa. Kana Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Cabdimajiid ayaa hawshiisa bilaabay. Waxaan leenahay dadkii dhulka baxsaday Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo janno Ilaahay subxaana wa tacaala horta ku abaalmariyo. Dhismihiisa ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ka xanuunsanaysa inuu Ilaahay ugu caafiyo, Ilaahay inuu janno ku siiyo, Ilaahay inuu awlaadda ugu barakeeyo. Masaajidka Masjidul Ikhlaas waxaan leeyahay dadka islaamka meel kastoo joogaan, dibad iyo gudaba, in laga qayb qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Waxa masaajidada camira dadka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan. Dadka muslimiinta ah fursaddaa ka faa'iidaysta. Waa masaajid la bilaabay. Dhismaha aad maanta ama sibirka aad gelisaa iyo binada aad gelisaa waa abad. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka marka aad dhimato uu ka waajar kaaga soo socdo. Marka waxaan dadka aad iyo aad u leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag dhammaantiin haysi. Dadka jecel muxsiniinta ka qayb qaata masaajidka Masjid Ikhlaas ee baahida badan loo qabo.